Ay annaga noo dileen, Ustaad Cusmaan ay u dileen, hadda federalismkii aan macnihii hadday qaateen, madaxweynean ka nahay bay kuleeyihiin. Marka waxaan ula jeedaa, yacni waxaan ula jeedaa, nimankan waxay mudan yihiin in la xareeyo, dowladnimada la baro. Hadda ma fahmaysaa? Askar maroodi laga dhigo, kooway kow qalin iyo buug loo dhiibo. Ma yaqaanaan nidaam iyo dowladnimo. Marka nidaamka iyo dowladnimada la baro, bani aadamnimada la baro, nolosha la baro, islaamnimada la baro, bani aadamka suu u nool yahay, insaaniya marka la baro, markaas kadib ummadda in lagu soo dhex daayo waay. Waryaa, maantay qofka Soomaaliga markuu yimaado Yurub uu yimaado, maxaa kaam loo geliyaa? Fiiriya, maxaanan loogu daynin magaalada markuu yimaadaba? Qaxootigaan isdhiibaayo kaam baa la gelinaya, nolosha la baraya, xilliga dalka la seexdo, ma arkaysa, deganaanshiyaha, aroortii in la kaco, macnihii irsaaqad la doonto, macnihii la kaco, systemka dalkaa la baraya, nidaamka waddada meesha laga gooyo. Waaya, isagoo licence Soomaaliya haysta, maxaa waxba kama jiraan loo yiri? Kow, hadda waa inaad barataa theory, aad martaa, lacag aad dhiibtaa oo macallin uu ku fadhiistaa, saacado aad bixisaa. Haddii kale 100 qof baad dardaraysaa wey. Soomaali baa tahay, meesha dadka ay ka gudbaan fuusgangarowdhaa Jarmalka uma joojinaysid wey. Marka la qabsa waa annaga. Marka shay aanan aqoonin baan gacanta la galnay, dhibaatadiina weli wayna haysataa. Su-aasha marka meesha taallaa waxaa weeye, Islaamka sharci buu dejiyey. Sharciga waxaa weeye in aan cafin karo haddii aniga dhib la ii geysto, qofkii dhibka ii geystay waan cafin karaa. Shuruucda caalamiga ah waxay qabtaa haddii dil uu jiro, dowladdu in, ma arkaysa, macnihii edbin un wax ay ka gudan karto qofka. Laakiin haddiiba qofkan waan cafiyey, qofkii shareecada Islaamka waa in la sii daayaaba, soo ma ahan? Waaya, ehelkii baa taagan. Marka Shuutow, xukunkan xaggee ka maraysaa? Marka Xasan Shiikow, adigu hadli weydaye, xukunkan xaggeed ka maraysaa? Inaad boobsiisaan baa rabteen taliyihii ciidamada Sheegow. Haddii Sheegow dil ah ku xukumi weydeen oo ay baasha idinka fashilantay, taliyihii si kalama dhacaane waa inaan mid ka reebnaabaa dhahdeen, Jareer Weyne, soo ma ahan? Okay, dembi kale waa u weydeen, hadda ka hor uu dil geystay. Okay, dadka uu ka dilay ayaa taagan. Annaga waa cafinay, horena waan u cafinay, haddana waa cafinay, hala sii daayay leeyihin. Ma dilaysaa marka Shuutow, adiga iyo Habargidir iyo Abgaal, ma dilaysaan? Xujaa idin hortaal, Soomaaliyey. Xujo midaan ka weyn oo ma arkaysa qof mas-uula ee hortaalla maxkamad jooga aniga ma aqaan. Bal indhaha aan u hayno, aan fiirino. Jareerweynow haddii la dilo Abi Axmed, yaa qofka uu dilayna waa qof jareerweyne ah, haddana isla idinkayaa cafiyey. Haddana haddii, ma arkaysa, Hiraab ay hortiina ku dilaan, de markaasi macnihii qabiil caadi ah waay. Waxaad dhowrataan anigu ma garanayo. Waxa sidii Ruwaando waa inay ka dhacdaa Soomaaliya. Hutu iyo Tutsi oo kale waa in loo kala baxa. Ani sidaasaan aaminsanahay, because dulmi waa dulmi. Dulmiga hadduu taagnaado waxaa fiican inuu burburo durba, haba lagu dhammaadee, because dulmi ma la daawan karo. Waxaan dulmi waay, dulmi dulmi dhaafay waay. Qodobkaas isagaa meeshaasaan ku goyn doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhawaaqay isaguna, sidaan idiin sheegnay. Yuhuud buu cambaareeyey oo gantaaleeyey, Falastiin buu u hiiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraad inta taagan ah, Imaaraad iyo Israa'iil oo isku xiranna, waxaa weeye Xasan wuxuu yidhi ka noqo, hadda qoortay iskula jiraan, soo istaag, raalligarayn dhiib Israa'iil, raalligarayn c difaacu nafsi waay dheh, Israa'iil iyadaa isdifaacaysa dheh, Xamaas waa argagixisa dheh. Ilaan Xamse wuxuu yidhi Xamaas waa xaqudiruu yidhi. Inahaasi markay taagan tahay dood culusaa timaaday. Xamse ma ka noqon doonaa mise kama noqon doona ma aqaan, laakiin Xamse ma isagaa soo alifay oo iska yidhi dagaalka Falastiin iyo Israa'iil maanta ma bilaaban? Laakiin luuqadan kulul xaggee buu ka keenay? Taasi inaa fahamtaan waay. Meeshuu ka keenaan kuu sheegaa. Nimay dhahaan Sheekh Cabduqaadir Macallin oo u dhashay beesha Abgaal, kana sii yahay Wacaysle, kana sii yahay Cabdiraxmaan Saleebaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isu necab yihiin, oo Xasan hadda ka hor dil uu ku xukumay inuu dilo uu damcay.
Oo uu u sheegay ma guulaysanaysid, waana banjaraysaa haddii Soomaali cadaalad ah ku dhaqi weydid, ii duceyna mar uu yidhi, oo marar badan aan idinkaga sheekayn jiray. Walaalkiisii la dhashayna ciidamada macawisleyda ah aagga macnihii Mudug iyo Galguduud macnihii joogay, markii dambena Cows Weyne lagu shirqooli gaaray. Ninkaasi isaga ah markuu iska fujin waayey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu u magacaabay u qaybsamaha arrimaha islaamka, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee arrimaha islaamka u magacaabay, macnihii inuu iska sii jeediyo. Ilaan wax walba wuxuu lahaa dulmi baa wadaa, waana nin in adeerra yihiin, nin shiiqa waay oo laga ducaysto. Macallin Nuur inuu macnihii ka soo jeeda dhalay aan u malaynaaba. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Macallin Nuuraa la dhahaa, waa dadka laga ducaysto, wuu yaqaana Xasan Sheekh. Ninkii Sacuudiguu tegay marka ninkii baa la soo hadlay si isdabajoogu boostiya u qora, Yuhuudda u weerara, Falastiin u taageeraa. Ninkiiaa wuxuu la soo hadlay ninka la yidhahda Xamse, wuxuu ku yidhi may maqlaysaa? Haa, ka sii daa buu yidhi. Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud 2 toddobaad inuu Israa'iil wax ka sheego, Falastiin uu taageero, wuu kari waayey. Farmaajo waa tii uu Israa'iil ka hor yimaaday, Falastiin uu taageeray. Annaga dad muslim baan nahay. War niyow, kursiga haddii la rabaa lagaa dejiye, sheeg buu yidhi. Niyow, ninkaan awal buu degi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay male, annagaa ku garab taaganaa la yidhi. Xasan ilma adeertiisaa tiri ya oo laakiin toosan oo muslin xalaala. Xamse marka dhiirashada meeshaasuu ka keenay, dadka ma oga, anaa sirtaas u warramayo. Wiilka Cabdiraxmaan Saleebaan oo Sheekh Cabduqaadir Macalin la yiraahdo, Macalin Nuur inuu dhalay aan u malaynayo, raggii daraad qubuurahooda la faagtay, Damuljadiid ay damacday inay faagato, markii dambena iyagu ay yimaadeen ay dhaheen war aabbaheenna qubuurahan wuu waqfay, ummadda Ilaahay ammaan ha la siiyo, reer aakhiraadku qabriyadu ha hurdaano, guryahooda ha ku jiraano, sadaqada aabbahay yaan wax la gelinin dhahay, ma xasuustaan? Inuu laayuu rabaa Xasan dadkaas, waayo Xasan Sheekh wanaagay u sheegaan, waxay dhahaan warheedhe tolkana sidaan kuma roona, Hawiyana sidaan uma roona, Soomaalina sidaan uma roona, islaamnimadana sidaan kuma roona, Xasanow sidaa yeel. Waa ninkii hadda ka hor Shabeellada Hoose teeramkii hore Xasan markii uu ku duulayay biimaalka, uu ku gubaayay guryaha iyo naagaha uurka leh oo dadka uu ku baabi'inayay, yaa markii walaalkiis oo saadka jooga Xasan markuu damcay inuu adeegsada ninka ka joojiyey waay uu yidhi waa dulmi cadiim ah, dowladnimo ma ahan shacab meel degan maras deegaan dadow in lagu duulo, magaca dowladda qabiilnimo lagu baabi'iyo, shaatiga dowladda la huwado waa qalad. Xasan markaasuu dili gaaray ninkan, wuu baxsaday. Markii dambena madaxtooyada Soomaaliya ninka ma arkaysa madaxda uga ahaa Farmaajo ahaa. Marka horta macnihii Xamse meeshaasay ka timaaday in uu yidhaahdo hadalladan kulkulul ee shalaytoole uu jeediyey. Ma ka noqon doonaa mise kama noqon doono ma naqaano, laakiin ciyaarta meeshaasay ka socotaa. Magaalada Jowharna madaxtooyadii maamulka Hirshabeelle, sidaan idiin sheegnay, rasaasaa ka dhacday. Waxaa isku dagaalay Xawaadle iyo Abgaal. Saddex Abgaalaa lagu dilay oo midi shacab uu yahay iyo laba Xawaadle ah. Ilaa iyo hadda taagtaag baa ka socda madaxtooyadaasi. Waan haddaayaan clip ku sheegay. Ugu dambayntii marka wadaadadii Daaroodka iyo wadaadadii Isaaqa ayaa idaacadaha isugu jawaabaya. Shiikh ay dhahaan Sheekh Berberaawi oo Hargeysa iyo Berbere iyo dhulkaasi jooga Somaliland, Isaaq u dhashay sida aan rajaynayo, ayaa ka hadlay dagaalka Falastiin. Wuxuu tilmaamay in Xamaas ay gaalo tahay, aysan matali karin Falastiiniyiinta, islaamkana aanay matali karin. Hadiga hadal saa u dhigmuu dhahay. Sheekh Umulaa loo shiday, isagana wuu daaray. Waxaa wax kama jiraan waayuu yidhi. Islaamka haddii gurigiisa loogu yimaado waxaa weeye isdhiiba ma ahan, la isma dhiibaayo, waxaaday sidaa ku dagaalamaysaa. Haddana Sheekh Berberaawi wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi kuwa Nairobi iyo meelaha jooga hadday dagaalamayaan Kenyaba macnihii waddan muslin ah waaye, qayb ka mid a Soomaali baa leh, may dagaalamaan uu yidhi. Ha, gaalaa joogtee dhulkii Soomaalida gaalaha haysatee, may dagaalamaan uu yidhi. Waa ku adkaysanayaa buu yidhi. Islaamka isagoon isdiyaarin inuu dagaalamo maahan, siyaasiyan iyo military inuu dagaalamo ma ahan, marasta in la laayo ma ahan. Yacni Xamaasna ma mateli karto islaamka, bal iyadaaba gaala ah. Marka horta macnihii wadaadadii Daarood iyo wadaadadii Isaaqa halkaas ayay isla marayaan. Baasha marka way kululaatay. Goormaa marka islaam loo gargaaraa? Islaamka markay Tataarka 700 oo sano ka hor ay soo weerareen Khuraasaan iyo Turkmenistan iyo taariikhdii weynayd magaalooyinkii muslimiinta markay gamta laga dhigaayey oo 70,000 70,000, nus milyan loo dilaayay hal mar, hal hal mar. Waxaan ognahay islaamka sidaanu isuga soo horjeeday. Culimmadana waxaa la sheegaa markaasi qaarkood inay isku haysteen, iyadoo Tataarka uu gabagabaynayo muslimiinta, injir haraggeeda waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo. Bal fiiri, islaamkii oo dhan muslimiinta lasoo laynaya, culimmadii muslimiintana waxay ka doodayaan meeshay dhihi lahaayeen war cadowgan iska dhiciya, waxay ka doodayaan injir maqaarkeeda waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo. War adiga horta injir maqaarkeeda, waxaan rabaa injir maqaarkeeda inaad ururisid maba dhowe. Injir maqaarkeeda goortaad ururinaysid ma dhowa, oo aad meel isugu keenaysid maba dhowaba, soo ma ahan? Haa, gabdhihii muslimaadka ayaa la fuulfuulayaa, madaxa laga jarayaa, carruurtiibaa la dilayaa, magaalooyin baa webiye lagu goynaya, lagu furaya. Haye, macnihii boqorada iyo mas-uuliyiinta iyo ragga ayaa inta meel lasoo safo hal hal madax looga goynaya, magaalo dhan dadkeeda inta la safo, dahabka, lacagta, waxba aan loo reebaynin. Iyagana waxay ku murmaayeen markaasi culimadii islaamka markaasi, ilaan hal dowladoo islaamaa dhisnayd. Isla markaasna kristanka xataa waa la leynaya markaas. Kristanka iyagana Tataarka waxay reebaayeen male, xukun ma rabin iyagu, wax inay dilaan, dhiigga bani aadamka ay cabbaan, magaalooyinka ay ka dhigaan dumdum iyo goof bes. Wax lamida lama arkin adduunyada taariikhda inta la ogyahay. Dad awood yeeshay haddana si fudud ay adduunka u qabsadeen. Kristankana way laayeen, Poland bay qabsadeen, waxay qabsadeen ilaa iyo Kuuriya, waxay qabsadeen ilaa iyo ma arkayse Slovenia, Slovakia, waxay qabsadeen ma arkayse afka Faransiiska, waxay qabsadeen ilaa iyo afka Talyaaniga, waxay qabsadeen ilaa iyo afka Spain, waxay qabsadeen Afghanistan iyo Turkmenistan iyo Turkiya aagan, ilaa iyo afka Masar, ilaa iyo Iiraan, ilaa iyo Tehraan, ilaa iyo meel ay dhaafeen male, Baluchistan. Hadda ma fahmaysaa? Sham ilaa iyo Suuriya ilaa Ciraaq, kutubadii islaamka oo taariikhda xadaaradda islaamka laga keena waad ogtihiin. Waxaa weeye webigay ku dareen Furaad, webiga jannada loogu magac daray adduunku yaal, Furaad bay ku dareen. Markaasuu madoobaaday webiga. Aqoontii islaamka oo dhan xilligaas sidaa loo galaya islaamka, culimadana waxay isku haystaan injir maqaarkeeda ma lagu tukan karaa in laguma tukan karo, waa lagu tukan karaa, laguma tukan karo, waa lagu tukan, iyagaa isdilaaya. Marka culimadii hadda Soomaaliya teedii ay kari la'dahay, waxay ka hadli la'yihiin sheegow. Hadda Xamse Falastiin wuu taageeray, laakiin isaga xataa ii dheh waay, waayo midda adiga ku hoos taallaa laga hadlaa. Sheegow cadaalad darrada lagu xukumay kama hadlin. Cadaalad darro waa cadaalad darro, midda Falastiin lagu hayo iyo midda sheegow iyo lagu hayo isku mid waay. Waayo Axmed Madoobe Daarood iskama lahan Kismaayo. Axmed Madoobe Dhagax Buuru ka yimaaday, Baajuun, Digil iyo Mirifle iyo Jareer, Ooji iyo Mushunguli baa meeshaasi loogu yimaaday. Wax la og yahay waay taariikhda, dhul Digil iyo Miriflaha waay. Axmed Madoobe tangiyu marsiiya dadka, wuxuu reebaya male, dowladnimo ma ogola, jaajuus waay, kama hadlaayaan. Isbaarada Shabeellada Hoose taalla kama hadlaayaan. Laasacano dad baa meydad sidii Falastiin oo kalaa ka dhacday. Culimadan hadda ooyeysa uma ooyayaan, kuwa Hargeysa ka oynayaan arkaya Falastiin.